Tahriibka waa baaba'a dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda taagan 2025-ka. Tahriibka dhalinta Soomaaliyeed aad bay ugu baaba'ayaan oo waxay noqdeen iska daba joog in dhalintii Soomaaliyeed ay tahriib ku baaba'ayaan, badihii ay ku baaba'ayaan ayadoo u socda dhul shisheeye. Tahriibka waa baaba'a dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mustaqbal xumada u keenaysa dhalinyarada. Wadanka oo dhaqaale xumo ka jirto iyo shaqo la'aan darteed ayay dhalinyaradii u baaba'ayaan badda, ayadoo mar walba arkeeno dhalinyaro badda dhexdeeda doontii kula gadoontay ku dhimanaya, la badbaadi karin, halkaas cabaadaya, qaarkoodna halkaas ayuu dhintay, qaarkood ayaa bahalo cuneen lasoo bixinayo, oo markii labaad iyo markii saddexaad ayuu noqonayaa doon gadoomaysa oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku baaba'ayaan, misena wax garab ay haysan. Tahriibku waa cadowga keliya dhalinyarada Soomaaliya haysata iyo dhibaatada haysata waay mar walba. 2025-ka waxaa soo badanaya dhalinta Soomaaliyeed oo mar walba tahriibka aad iyo aad ugu sii qulqulaysa oo xiise dheer u haya. Bal fiiri doonta la raacayo siday og tahay iyo wax nafta lagu aaminayo. Aad baa ugu naxay dhalinta Soomaaliyeed. Waxay ka cararayaan wadanka dhibaatada haysata, shaqa la'aanta haysata iyo duruufta wadanka ka jirta iyo wadankeena oo cadaaladda meelba ah ka soo gelinba. Markaasay badihiisa ay ku baaba'ayaan ayuu u socon dhul Yuruba shisheeye, maanta oge inay shaqo ka helaynin, inay maanta shul iyo shar ay ku baxayaan. Dhalin Soomaaliyeed badda ayay ku baaba'een. Waa markii 10aad iyo markii sideedaadba ee saas ugu baaba'an dhalinyarada Soomaaliyeed badda. Misna dad ayaa lacag ka sameeya oo muqallasiin isku sheegaya oo magafayaal ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon, oo dhalinyaradaas inay soo qaldaan, soo wadaan, lacagta keliya ka qaataan, misna badda kusii daayaan. Doomo waxay saaraan oo balaasiga oo bac laga sameeyey. Markay badda gasho hadday dilaacdana qof walba waa adiga Ilaahaaga. Dad badan ayaa jira oo lacag ka sameeya dhalinta Soomaaliyeed, misna ugu sheekay inay maaragtay magafe yihiin oo muqallasiin yihiin ee beesha arnaa meeshaan Yurub geyn kara, oo lacag ay ka qaataan, misna ay badda ku shubaan. Aad baa uga xumahay dhalinteena Soomaaliyeed badda ayay ku baaba'ayaan oo 25-ka sanadka lagu jirna aad ayuu u batay tahriibka, oo dhalin Soomaaliyeed mustaqbal xumo ayaa ku dhacday, dalkoodii ayay ka cararayaan, badda ayay ku baaba'ayaan. Soomaaliyay ha laga baraarujiyo tahriibka inuu yahay xun, inuu xun yahay, oo dhalinteena Soomaaliyeed mar walba halkaasi ku dhimanayaan ee ku baaba'ayaan. Mar walba muuqaalo waxaa aragnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaaliya sax ah oo badda ku jira ku dhimanaya, dumar iyo rag isugu jira, mar walba meydkooda ayaa aragnaa, caloosha ayaa xanuunta. Muuqaalka shargareeya, tahriibka ha laga dheeraado, waa baaba'a dhalinyarada Soomaaliyeed hadda jirta. Tahriibka waa baaba'a dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda taagan 2025-ka. Tahriibka dhalinta Soomaaliyeed aad bay ugu baaba'ayaan oo waxay noqdeen iska daba joog in dhalintii Soomaaliyeed ay tahriib ku baaba'ayaan, badihii ay ku baaba'ayaan ayadoo u socda dhul shisheeye. Tahriibka waa baaba'a dhalinyarada Soomaaliyeed iyo mustaqbal xumada u keenaysa dhalinyarada. Wadanka oo dhaqaale xumo ka jirto iyo shaqo la'aan darteed ayay dhalinyaradii u baaba'ayaan badda, ayadoo mar walba arkeeno dhalinyaro badda dhexdeeda doontii kula gadoontay ku dhimanaya, la badbaadi karin, halkaas cabaadaya, qaarkoodna halkaas ayuu dhintay, qaarkood ayaa bahalo cuneen lasoo bixinayo, oo markii labaad iyo markii saddexaad ayuu noqonayaa doon gadoomaysa oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku baaba'ayaan, misena wax garab ay haysan. Tahriibku waa cadowga keliya dhalinyarada Soomaaliya haysata iyo dhibaatada haysata waay mar walba. 2025-ka waxaa soo badanaya dhalinta Soomaaliyeed oo mar walba tahriibka aad iyo aad ugu sii qulqulaysa oo xiise dheer u haya. Bal fiiri doonta la raacayo siday og tahay iyo wax nafta lagu aaminayo. Aad baa ugu naxay dhalinta Soomaaliyeed. Waxay ka cararayaan wadanka dhibaatada haysata, shaqa la'aanta haysata iyo duruufta wadanka ka jirta iyo wadankeena oo cadaaladda meelba ah ka soo gelinba. Markaasay badihiisa ay ku baaba'ayaan ayuu u socon dhul Yuruba shisheeye, maanta oge inay shaqo ka helaynin, inay maanta shul iyo shar ay ku baxayaan. Dhalin Soomaaliyeed badda ayay ku baaba'een. Waa markii 10aad iyo markii sideedaadba ee saas ugu baaba'an dhalinyarada Soomaaliyeed.